Hibilka diimin isagaa meel walba
Universal baynu iska dayna kow kow.
Ma gacantan ku qabsadaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inta badan kolley bahda saxaafadda amba kuma badni. Haddaan isla hadalno, waxaan ka hadlaa wax maalintaa i yara muuqday. In dhaweyto waxay nagu soo kordhay waxyaaba aan dhaqan inoo hayn iyo caado toona, runtiina ku fool xun jiritaanka, hadday Somaliland tahay iyo hadday dhaqanka tahay iyo hadday dadka tahayba dhibaato ku ah, oo ah wax la yidhaahdo iskuday dil ayaa iminka inagu soo batay. Waxaasuna hadduu sii socdo foolxumo badan ayuu taraya. Wuxuu tarayaa in waddanka gebigiisuba uu ka guuro wixii aynuu soconnay, halkaynuu jeednay iyo ujeeddadeenniiba ay baaqato. Markaa waxaan leeyahay arrintaa hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dadka wax samaynaya dadka ka soo jeedaanba tahay, inaan sidan iminka loo dhaqmayo ay ku fool xun tahay sidii dadku ku wada joogi lahaa amba lagu wada jiri lahaa amba dadku wax ku noqon lahaa. Taa waxaan leeyahay daraata waxaa dhacday halkan in Mujaahid Maxamed Kaahin niman dhallinyaraa oo la yidhi waa walaalo ay rasaas la hor yimaadeen, iyadoo dadkuna ka buuxo, hadday ehel tahay, hadday asxaab tahay, hadday tahay haddii bakuurow yahay dawlad tahay, cid waliba waa joogtay. Ilaa iminkana waxaa igu maqaalaa inaan wax sugan oo la qabtay oo yani buurani aanu jirin. Dadku wuu ka wada xun yahay xumaanshuhu, qof waliba wuxuu xun wuu ka xumaanaya, laakiinse ka xumaanshuhu wuxuu quruxdiisu tahay in wixii gacanta lagu dhigo oo waajibaadkii laga guto oo ciddii ay haysatay amba ciddii haddii bakuuriya ka soo jeeday inay gacanta hore yeelato. Xukuumadduna de waxay xukuumaddu tahay haddii la yidhahdo dadku bilaysa ka noqdo wixii dhacay iyo dhanku doonaba ka dhacee, dee waxa weeye iyada lafteeda dowladnimadaa meesha ka baxaysa. Waa in dowladduna ay waajibaadkeedii ay xaqa u lahayd gudato ayaa meesha ku taalla. Haddii aynu calaacallo uuna nidhahno maalin walba waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay u la yidhaahdo, dhibteeday ummadda ku leedahay. Taa waxaan leeyahay horena waxbaa u dhacay, waxay ka bilaabantay anuu taan qaba halkaa, yani dadku waxay yidhahdaan hubaal bay ka bilaabantay, oo waxaa ku xigay haddana ina Faarax Qabile oo wax laga qabtay oo buuran oo yaallaa ma jiraan ayaa shacbiga afkiisa ka soo baxday. Anuu taa mid ka si dheer baan qabaaba. Waxaa meesha yaalla intaasoo qofuu qof dilay ayaa jeelasha ku xidhan, intaasoo qof dilay ayaa jeelasha ku xidhan ilaa cahdigiina Cigaal, ilaa cahdigii haddii bakuuroon yahay Cabdiraxmaan Tuur, qaar baaba jiraa laygu yidhi. Waxa weeye taa dowladda lafteedu waxa weeye hadday ku sii dayso oo maalin walba ninka nin dilaa uu halkaasuu joogo oo meel lagu hayo, wax allaalo wax quruxay leedahay ma jiro. Dhiiranaasho fara badan baa imanaya. Waxaa jirta eg hadday dowladdu ku dhiirato oo wixii dhacay matalan dee waajibkeedii laga guto, waxaa la arkaa inaan haddii sida ilaahayna yidhi, diinteennuna ayna tidhi waajibaadkeeda lagu guto, way baaqanaysaa wixii. Haddii kale waxaa imanaysa in ay ka sii fool xumaato intaa la iskaga sii dhiirana. Maxaynu dheerayn dadka kale aynu xamanayn idhahno Xamar waxaasaa ka jira? Waxaynu dheerayn inaan dhiiranaasho noocaasi uu jirin oona dhaqankeenna ku jirin. Maanta way soo gashay oo way taallaa oo waynu ognahay. Waxaan leeyahay hadday dowladda tahay waajib baa ka saaran, waajibkii ka saaraa ha gudato. Hadday shacabka tahay, waxaan dhaqan inoo ahaan jirin baa yimid, gacanta ha lagu qabto. Ciddii ay ku timidna iyaduna ha aragto, yani jawaabideedu wax allaala wax sharaf ay leedahay ma jirta. Iyaduna sidaa iminka ay tahay wanaagsan ee ay ka yeeleen ciddii ay ku timidna sidaa inay ka yeesho ciddii war ay ku timaadaaba. Waxyaabo fara badan oo matalan ku dhiiranaansho fara badan uu ka yimid ayaa jirta. Si kaba soo qaad iminka matalan maxkamaddu wax badan bay xukumaan. Maxkamaddu waynu xamaanaan maxkamadaha. Maxkamaddu markay wax xukunto haddii la fulin waayo, uu fulitaankii iman waayo, dee maxkamaddii dembi ma leh, waxaa la ciddii fulin weyday gacanta dowladday saarantay. Waxaan anu madaxweynaha leeyahay intaa in ka ballaaran baa iman doonta, qoryaha xafiisyada la iskula soo geli, waxaa ka iman doona haddii bakure waa lays ugaadhsan. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay anigu dhiiro oo ciddii waxaan samaysay Ee haddii bakuurooye kuwa jeelasha ku jirana waxaan anigu soo jeedin lahaa 3 bilood gudahood ha loo qabto dadka ku xidhan dilka, oo hala yidhahda dadkii ay u xidhnaayeen ka soo heshiiya. Haddii ay ka soo heshiin waayana waajibaadkeeda dowladdu inay gudato ayaan anigu u soo jeedin lahaa dowladda iyo madaxweynahaba. Waayo madaxweyne, adiga laftaadaa lagula soo galay baastoolada adigoo wasiir halkan shalayto way kugu katibtay, wax allaala wax ka yimid ma uu jirin. Maantana xafiisyadaa la isugu soo geliyo way ka sii fool xumaan. Taa waxaan leeyahay anigu dhiiranaashaha dowladda looga baahan yahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay marka wixii sharciyadda laga baqdo. Sharciga wuu fooraraa, lagama baqdo. Waxaynu ognahay wax allaala wixii sharciyad ahaa ee yaallay, anigaygan ha ahaato, qof wal oo bini aadmiba inuu sharciga ka baqdaabaa waajiba. Sharcigu waa waxa u dhexeeya dadka, waxaa u dhexeeyaabaa nin ayaa qof walbana qabta, qof walbana uu ku baaqdaa, qof walbana uu ku baqdaa, qof walbana uu ku xishoodaa. Markaa ninka ka xishoon waayo sharciga inuu ka baqdaabaa la qaatay. Taa waxaan leeyahay dowladdu ha dhiirato. Dadka waxaan leeyahay matalan dhaqan waxaa inoo ahaan jiray markay waxaasoo kala dhacaan in meelaha qaarkood marka la gaadho laga hadlo. Habeen la weyto falkaasoo dhacay waxaa laygu yidhi, waa san maqlay, waxaa laygu yidhi odayaal fara badan oo ka soo jeeda beesha galbeedka ayaaba u tegey madaxweynaha, lama soo qaadin baa laygu yidhi qadeedda. Waa wax foolxun, wax allaala wax quruxay leedii ma jirto. Siyaasaddan laga hadlayaa waxa ka weyn wixii lagu wada joogi lahaa ee dadku wax ku wada noqon lahaa. Taa waxaan leeyahay arrintaa siday tahay cidday gashayna ha u aragto, siday tahay ha u aragto, ciddii laga galayna siday tahay ha u aragto. Waajibaadkii nabadgeliyo ee dadku uu ku wada joogay oo lagu wada noolaana ha la wada ilaashado. Mar labaad waxaan ku celinayaa intay isdul saaran tahay waxaan dili oo fulitaan aanu ka iman, oo haddii bakuu ronya aan dadku aanu ka heshiin, dhiiranaashuunbaa ka imanaysa. Wuxuunbaa la xamanaya biliiskii waxba muu qabano soon muu noqon, wasaaraddii hablaayo san may qabano soon muu noqon. Haddii abakuu roon yahay dhiiranaansho kama imano, madaxtooye kama iman, dadkii shicibka ahaayee waxaan galay reerkoodii iyo gurigoodii kama iman. Waxaasuun baynu iskula meeraysanayna. Waxaasuna wax allaala wuxuu tarayo xanuun buu noqonayaa un. Aniguna qadeedan aan ka hadlayo kal iyo laab baan uga hadlaya, cid uma jeedo, ma siyaasad kuma jirto. Waxay iga tahay wax yaalla oo xaqiiqa oo ah in sideeda loo arko. Cid walbana way damqaysaa, ee anigana way iga soo baxday uno mikrofoonkumaan la yimid, intii kalena gidaaradun bay la taagantay ku xamanaysaa. Markaa waxaan leeyahay taa arrintaasu mar bayna soo martay wax wasiir wax fuliya oo matalan maaha aanu cidna uma jeedo waliya baleega tineen cid wasiir iyo cid wasaaratoona midna aanan u jeedin. Cahdigii Gaboose waxaa dhacday dhulal fara badan oo laysku haystay, fulin buu ka sameeyey. Wuxuu ka sameeyey halkaa imanka matalan anigu xaafadda barigan ka soo jeedo, gurigayaga waxaa ku dhintay saddex nin, laba laba nin baa ku dhintay meel dhuloo laysku haystay. Waa waajibaad bay ahayd, dowladdu way sidii ay tahay bay u fulisay, qoladii lagu fuliyeyna way soo duushay, cid baa ka dhibantay. Deere deere may hirdiina, waajibaadkii wixii ay ka qaban kartay dowladda kalena way ka qabatay. Waxaa dhacday meel kaloo dhul haydoo halkaasoo isla dowladdu ay rasaas duur loola bareeray subaxnimo, dil baa lagu xukumay, dhowr iyo toban baa dil lagu xukumay. Wax allaale wax ka yimid ma uu jirin, tasaamax baanu u doonnay weliba. Waxa weeye haddii wixii sidaa loo fuliyo maaha inay meel qura ka fusho, inay dhulkoo dhan ka wada fusho weye. Waxaa dhacday in jeel dhan lagu soo duulay oo barigaasa oo inay ahayd caynamaan filaya. Wax allaala wax kii jeelka haystay iyo kii ku jiray mid ahaa mid baa lagu dilay, dad baa loo wax allaala wax ilaa iminka ka fulay ma uu jirto. Waa foolxumo taalla. Waxaynu ognahay ilaa xuduud yacni dadkii xitaa maalintaa beertaa lafteeda ku dhintay guriga iyagay ku soo noqotay magti. Haddana waxaanu leenahay dowladdu ha ku dhiirato, dil baa lagu xukumay maan yacni ilaa salaadiintayadii, ilaa odayaashayadii, ilaa cid waliba way ku absheetay dowladda. Waxay ku tidhi xaal bay weliba ka bixisay, maxay kaga duwan tahay? Waxaanu leenahay wixii noocaasi ciddu doonaba ha ku dhaco, halkay doontaba ha ka timaado, waxa weeye waajibaadkeeda in dowladdu ay gudato, inaanay faraha ka laaban, inaanay haddii eebba kuu royey ciddaasaa waxaa noqon doonto iyo ciddaasaa waxaa yeeli doonto, ciddaasaa saa yeeli doonto, midnaba aan la odhan. In dareenku dadka siduu ugu jira dowladdana ay u gaadho. Mudan madaxweyne, waxaan mar labaad ku leeyahay oo weliba inta aanan warbaahinta marina een hoos u odhanaya inaan hoos ku odhan doonaa oo haddaan jaanis Waqtigaaga ka helo aan adiga hoos kuuga odhan doonaa. Wax fara badan baa yaalla, wax badan baa lagaga gudbi karaa, kudhac badan bay dowladdu u baahan tahay, dadkuna xishood badan buu u baahan yahay, reeruhu laftoodu inay iskula dhacaan wixii qalad ee dhacay ayaa meesha ku jirta. Waxaan dadka ka tacsidaynaya qadiyadaa dhacday ee haddiiba kuu rabay, hadday shalay ta ahayd iyo hadday daraata ahayd iyo hadday tii ka horreysa ahayd, intii iminka isdaba joogtay waxyaabaha noocaasiba ay dhacayeen, waa wax fool xun oo inagu soo kordhay. Hadday sii baahdana xumo fara badan oo inaan saaka u fadhiyin madaxeennana aan ku jirin baa ka iman karaa. Ducufka dowladdu markuu yimaado dhiiranaashaha ninka xun baa imanaya. Maalinta ducuf dowladeedba sii kordho, dhiiranaashaha ninka xun iyo wix ciddii foolxumo wadaabaa sii imanaysa. Waxaanu leenahay qadiyadaasu tabaabushay u baahan tahay, kudhac bay u baahan tahay. Wasiirka daakhiliga laftiisa bikulli ixtiraam waxaan leeyahay waajibaad baa halkaa ku jira weyn, ha la guto. Anigoo aan cidna ku durayn, anigoo aan cidna waa biliiska, waxaanu leenahay ha la doono halkii ay ciddii u xangashayba ay ku jirto. Maaha cid baan u jeedaa, wax weyn baan ka hadlayaa oo waddanka oo dhan saameeya, wax ilaa bari ka dhaca ilaa galbeed ka dhaca, meel walbana wuu ka dhici karaa, britana way iman kartaa. Qadiyadaha wixii nafalan lama siyaasadeeyo, waxayse yihiin baa loo arkaa. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin ina xushan, waa arrin soo socota, waa arrin tabaabusho fara badan u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.